Wararka caalamka haddii aynu eegnana, dowladda Turkiga ayaa waxay shaacay ka qaaday inay soo saartay mid ka mid a diyaaradaha darooniska ee sida weyn looga hadalhaya caalamka. Diyaaradani darooniska ayaa loogu magacdaray Kargu, waana mid ka mid a diyaaradaha caalamiga ee Turkiga ugu talagalay inuu soo bandhigo 2023. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay inay tahay diyaarad daroonis ah oo shaqooyin badan qaban karta, waa isqarxin kartaa xitaa haddii loo baahdo, waxaana ay la mid tahay mid ka mid a diyaaradaha Maraykanka uu soo saaro oo dhowaan uu shaacu ka qaaday inuu ku wareejinayo ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine si ay ugu adeegsadaan dagaalada Ukraine ka soconaya. Qoraal barta Twitterka uu soo dhigay madaxa hay-adda warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga, Ismaaciil Demir, ayaa waxauu ku sheegay tayada diyaaraddan inay aad u sarreyso. Waa diyaarad loogu talagalay in muddo 45 ilbiriqsi ah lagu soo diyaariyo. Waxay awood u leedahay muddo 30 daqiiqa inay hawada ku jirto. Haddii ay gaarto bartilmaameedka, waxay awoodda u leedahay inay isqarxiso. Haddii ay awood weyso, inay dib ugu soo laabato goobtii laga diray. Diyaaraddan waxaa kaloo la sheegaa inay awood u leedahay in ay hay-adaha sirdoonka u isticmaalaan sida inay wax usoo basaasto oo kale.